War kii gaadhiga waday, war intii oo la isku daba noolyahay. Madaxweynaha maanta waxaannu ka codsanaynaa inu cadceeddaa u taagannahay. Madaxweyne mudane, waxaannu ku leenahay hoos nooe.
Badiba dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa xusbiga ee gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay suuqaas ay ka ganacsadaan ayaa sheegay in shaqo la'aan baahsan soo food saartay kadib markii ay sheegeen in shirkada ay awood u sheegatay, taa beddelkeedana shaqadii ay hayeen ee iibinta muuska iyo xamaalidda muuskuba ay shirkaddu ugu awood sheegatay, iyagoo halkaasina baaq dheer ugu diray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
War kii gaadhiga waday, war intii oo la isku daba noolyahay. Madaxweynaha maanta waxaannu ka codsanaynaa inu cadceeddaa u taagannahay. Madaxweyne mudane, waxaannu ku leenahay hoos nooe. Waar waa la isku daba nool yahay. Waar markay dumarkaasi waxa yar soo iibsadaan ee ay soo wadaan ummaddaa caanaha, ummaddaa wax iibinaysa, iyay wax kaga iibsadaan. War miyayna qabataa maantkaa maanta nin keliya yaa la wareegaya oo markuu la wareego halkaasi maxaa tira xamaalkii, war kii xamaalka ahaa, war kii gaadhiga waday, war kii dayarta, nin walba halkaasi xamaalkiisa ku googo'ay. War mudane madaxweyne, miyaanaga kaa qabata? War dadku waa dadkaagii, war waa dadkii kugu soo halgamay, war waa dayartii, war waxaannu ku leenahay hoos nooe.
Waxay leeyihiin rajooyin, waxay leeyihiin ganacsa midaan waxba haysan. Anintu adhiilahaasaanahay, caleentaa neefka u gurtaa. Markaa shakhsi qudhi inuu maalinkan maantaa ceesho xaq looba laha. Kaa xoog roonna meesha ma taallo. Waar dadkaa masaakiintaa, waar hoos ha loo eego, ha loo soo eego. Kursida ayaa kaa saaray, ka kursida fuushan ayaa kaa saaray, ayaa kaa saaray. Soo ma garanaysid? Ayaa kaa saaray. Waar hoos ha loo eego masaakiinta agoonta leh ee rajada leh ee maalinkan maanta nin qudha aan ku ceesho ma dhici karayso, ma dhici karayso. Waar madaxweynow, dadkaada hoos u eego.
Annaga maanta warbaahinta iskugu yeedhnay, waxaanan iskugu yeedhnay cabasho jirta awgeed oo ka jirta qaybtii muuska, qaybtii dhaynayaasha, qaybtii xamaalinta, muruqmaalkii, wixii oo dhan baa la iskugu yimid. Niman sharaayigoo waaweyn ayaa muuskii ku soo noqday. Muuskii way tafaariiqaynayaan. Gacmihii badnaa ee meesha ku jiray ayaa ka baxay. Maa shaqaynaya miya? Gacmihii badnaa ee meesha ku jiray ayaa ka baxay. Hal nin baa doonaya intuu Itoobiya ka keeno inuu Hargeysa ku tafaariiqeeyo, uu xabad xabad dukaan dukaan ugu dhigo. Waxaasina wax la aqbali kara ma aha. Waxaannu dawladda sharafta le ka codsanaynaa arrinkayaga inay soo farageliso, inay soo farageliso oy wax ka qabato, oy si gaara wax uga qabato ayaannu ka codsanaynaa dawladda. Warbaahinta annagaa iskugu yeedhnay iyo xisbiyada mucaaradkaba waa warbixin baannu siinaynaa.
Madaxweyne, meesha habarfijaa ka dhadhaminaysa uma mid baa tidhi qaado. Waxaas waa maxay? Muuskan ilaa jajabkaan riyaa siisanaa ilaa burburka. Haye, waxaa la doonayaa maanta in haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay inta daasad lagu soo qaado jajabka iyo caleentiibana laga reebo aanu siisanaynay riyaha iyo looda naga bakhtiyaya. Ma madaxweyne, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaannu doonaynaa kun boqolaal kun oo qof baa wax ka sii daba cuna. Haye, qaar baa kay dhulka gurtaa intay huursadaan ku nool. Meed ka war haysaa aduu taa? Madaxweyne, naga jooji.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo joogay goobta ay dadweynahaasi ku cabanayeen.
Arrinta cabashada dadkaas ganacsatada ah ee cashuur bixiyo ah, qofka ganacsadaha ah ee cashuur bixiyo ah waa first priority buu leeyahay ama ahmiyadda koowaad buu leeyahay in markaas ganacsigoodii ay ka shaqaysanayeen in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo mooyaane, in la yidhaahdo shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya oo dadkan kootaa cid gaara loogu xidhayaa arrin wanaagsan maaha. Caqla wa sharcan wax la qaadan karaya maaha. Dadkan intaa Somaliland jirtayba carruuraa laga biilayey, reeraha ku xidhay noloshoodu, dad dhan bay noloshoodu iyo masaariiftoodu ay ku xidhan tahay inay ganacsiga halkaa muuska ay qaadayaan ee suuqa loo kala sabalay garaynayo. Halka waxaa ka hadlay kii muruqmaalka ee xamaalka ahaa baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii darawalka ahaa soo dejiyaha baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii iibiyaha baa ka hadlay. Waad dareemi karaysaa nolosha dhan ee consumer ay noloshaa dhan ay marayo stageka noocaasa. Waxaanan anigu aaminsanay ka xisbi ahaan, marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, transactionka Somaliland dhaca wuxuu ka dhacaa waa ganacsiga suuqa, hadday khudraddii noqoto, hadday caanihii noqoto, hadday muuskii noqoto, reer walba noloshooda halkanay ku xidhantay.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan hoos u eeg, waa dadkii ku doortay, waana lagaala xisaabtamaya.
Insha Allah waxaannu ku celin doonnaa xisbigaygii berrito. Waxaa la sheegayaa in wasiirka ganacsiga ay u yeedheen guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilladu. Halkan waxaan jecelahay inaan baarlamanka farriin uga diro. Waa idinkaa arkaya dadkii masaakiinta ahaa qaarkood muuska ay cunaan. Ninkii halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, madaxweyne, qaar baa muuska qalkiisa bislaystoo cunay, meed ka warraysaa? Yacni hadalku intaasuu ku dhan yahay. Wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, madaxweynaha, dhammaan waxaanu u sheegaynaa arrintan inay hoos u eegaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.